Waa magacyada raggii ka baxsaday jeelka magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo laayay haldoorkii bulshada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Iskudaygii saddexaad weeye iskudayga raggan ay ku baxsanayaan. Tirada baxsatay waxay ahaayeen 12, waxaase lasoo qabtay 8 ka mid ah, halka afartii ugu halista badnayd xilligan ay baxsadeen oo aan lahayn balse laamaha ammaanku ay ku daba jiraan. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Yaa mas-uuliyadda arrintan qaadi doono? Dhammaanba waan ku dul istaagi doonaa, balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan iga sii sheergareeya, laygareeya, sii gaarsiiya bulshooyinka gobolka Mudug. Fariimahan iyo xogahan aan halkan idinkugu soo gudbin doono magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagnaa tan iyo 2008-dii dilal madax jabin ah, dilalkaas oo lagu leynayay saraakiishii iyo haldoorkii bulshada gobolka Mudug. Waxaa Ilaahay sahlay in raggaasi Alle soo sahlo oo gacanta lagu soo dhigo raggii labada gadiba wax ku leyn jiray dhanka Galmudug iyo sidoo kale dhanka Puntlandba. Waxaana laba jeer oo ka mida la toogtay raggaasi, kuwa Puntland wax ku laayay iyo kuwa Galmudug wax ku laayay. Waxaa lagu laayay caska magaalada Gaalkacyo. Raggaas la laayay waxay ahaayeen 18 iyo rag kale oo raac ah oo ka dambeeya oo dhanka Galmudug iyagana laga soo qabtay oo lagu laayay caska Gaalkacyo. Waxaa xirnaa oo maxkamadayntoodu ay socotay mataqaanaaye ayna soo dhammaatay raggii laayay Allaha u naxariistee Jenaraal Gebigebi oo caan ka ahaa Mudug iyo Puntlandba iyo Soomaaliyaba, iyo sidoo kale weriye Jamaal Faarax Aadan. Waa laba ragga maanta baxsaday, waa isku kiis, labana waa isku kiis, labana waa isku kiis. Aad iyo aad xogaha aan helayna waxay xaqiijinayaan in horta markii koowaad ee raggan la doonayay inay baxsadaan ay ahayd markii kaamiro loo geliyey xabsiga. Waad xasuusataan intiina badan kaamiradaasi rag saraakiilaya askar jeelka joogtay ayaa gudbiyey oo lacaga qaatay. Waxaa la geliyey gudaha jeelka, waxaa looga soo duubay codod, qaybtood Ingiriis ayaa lagu dulqoray. Waxaa soo baahiyey wariyihii shabaabka soo wareysan jiray ee Jamaal Maxamed Cusmaan la oran jiray ayaa boggiisa Facebooka ku baahiyey. Sidoo kale warbaahinta oo dhan ee gaalada ayay qabsatay. Arrintaasi waxay cadaadis saartay madaxweyne Deni, iyadoo oo hay-adaha reer galbeedku aysan ogolayn in dadka la toogto oo dhaqanka diinta islaamka aysan ogolayn in la toogto, cadaadisna ay ku saareen dowladda Puntland. Siciid Deni dhowr jeer baa loo tagay, waxaa lagu yidhi madaxweyne maxaad raggan ku haysataa? Ilaa ninka cadaadis baa saaran, isagu dadkii wuxuu ugu sheekeeyey nimaya waxaan gelayaa doorashadii federaalka Soomaaliya, ha la ii dulqaato. Waa loo dulqaatay, wuu soo laabtay. Lacagtii inta laga dhacay oo laga soo xaabsaday oo lasoo bahdilay wuxuu ku soo laabtay Garowe. Haddana wixii doorashooyinkii Puntland baa igu taagan, ha la ii dulqaato, waan siixayaaye. Haye baa la yidhi, waa kaasaa qorshaheeduna waa socday. Maanta raggii ragga ugu maadharsanaa ugu halista badnaa waa ay baxsadeen. Magacyadooda markay yihiin raggan. Marka qorshe kale oo isku day ah baa jiray oo ay rag ku baxsadeen oo qeybna la laayay, qeybtii kalena ay carareen. Rag halis ah ayaa iyagana ku jiray. Qorshe kalea markii jiray oo mataqaanaayey looga shakiyey saraakiisha jeelka oo bedel lagu sameeyey, kuwo kale la keenay. Maantayna raggii ugu halista badnaa ee afarta ahaa ayaa baxsaday. Afartan magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Nin waxaa lagu magacaabaa Sayloor, wuxuu
Beesha Dir.
Waa raggii qirtay inay dileen wariye Jamaal Faarax Aadan oo mataqaanaayey ku xirnaa jeelka. Nin kale waxaa lagu magacaabaa Barkhad. Barkhad waa nin dhalinyara, waa ninkan dhalinyarada sawirkiisu idin muuqdo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dilay Allaha u naxariistee xildhibaan Mukhtaar Cumar Tinle, raggii dilay ayuu ku jiray. Waxaa jira wiil kaloo Calab Saarax ah oo magaciisa aan la ii sheegin, iyo sidoo kale wiil u dhashay beesha Madhibaan oo isagana aan magaciisa la ii sheegin. Afartaasi gacmaha laamaha ammaanka waa ay ka maqan yihiin, waa lagu daba jiraa. 8 ka mid a raggan oo 12 ahaana waa la soo qabtay. Haddaba yaa qaadi doona mas-uuliyadda? Mas-uuliyadda raggan waxaa qaadi doona xukuumadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni halkaas qodob ayay bulshada gobolka Mudug ku taageersanayeen. Waa halkaas qodob wey. Soo miynaan dhihi jirin annagoo mataqaanaa ay ahayn baa Ilaahay noo soo diray? Waa kaasna kii isagaa cunay oo gacantiisa ku burburiyey. Maxay tahay ragga 8da sano lagu naasnuu jiraya xabsiga? 4 sano ayay ku xiran yihiin xabsiga. War shareecada diinta islaamka waynu naqaanaa, ninkan dembiga waa qirta, way ku caddahay, cadaymihii baa lahayaa, ma la toogto?
Hay'ado gaalo ah baan ka baqayaayo cunuqabataynaya, waxaa lay saarayaa bahalkii. War magaalo annaga ma naqaanaa? Annagu dadkayagii baa la laaye, magaalo baa annagu naqaanaa? Gaalo isma naqaanin. Gaalo tooduna waa la jiifiyaana bannaan. Carruurta yararo ay ku leynayaan Qasa may xaquuq u raadiyaan? Kuwaas yararkaa may u raadiyaan? Waa been iyo brobaganda aadi. Waa wax lagu beeray Soomaaliya wey, waa wax mataqaanaaye ee qorsho socda wey oo Soomaaliya lagu dabar jiraya wey. Hadday xaquuq ka hadlayaan, ilmahan yaryar ee subax walba la laynayo ee ilaa 2da sano iyo 50-ka sano ku socda gomaadku may ka hadlaan? Xaquuqul insaanku may ka hadlaan? Waa iyaga xaquuqul insaanku dadka maadhariinta ah ee dadka baabaashay u doodaye. Waa xaggee xaquuqul insaan? Wareedha adduunkan adduun dhintay baanu joognaa, niman yahow. Meeshan aakhiru waa malakul mowt wey. Waxa meesha ka soconaya Soomaaliya waa dad la iska leynaya xaquuqul insaan. Xaquuqul insaanku hadduu yaqaano isagoo yar, maxaa kala baxay xerada hooyadiis iyo aabihiis? Maxaa dilaaga ka dhigay? Waa wada maandhariin weye, bistoolada si adag bay ugu dagaalamayaan. Haye, ciyaalka yaryar ee arkaysa waa wada maandhariin weye. Haye, caqli ku 18 sano wey diinta islaamka qofki inuu ku qaangaaro. 15 jir iyo 14 jir raggu maaha, waa 18 jir iyo wax ka weyn. Aad iyo aad mas-uuliyaddan waxaa qaadi doona Siciid Cabdulaahi Deni oo ka meeraysanayay intaas, maalinba far nuuxinayay, far baa mayrisla doorasha ay ku socota. Walaalayaalow, maantay ka guro, ka guro maantay. Annagu markaan Deni aan leenahay war waxaan hala iska qabto, waxay iska soo jarayaan. Maxaa lagu waa kaasa dadkaaga dadka laayay. Haye, saxiixiisuuna u taagnaa intaas. Haye, saxiixiisa bay u taagnaayeen. War wax indhala'aana lama rabee, dadka la xisaabtama. Dani ugu dulqaadanay doorashadii Soomaaliya, tii Puntland ugu dulqaadanay. Haye, maanta markii firaaqo helay inay baxsadaan, dee lacag baa la qaatay. Runtaynu isku sheegnaa mise beenta? Lacag baa la qaatay. Aad iyo aad qaab qabiilaysan baana raggan lagu soo sidaayay. Aad iyo aad maxaa ka dhalan karo marka arrintan? Arrintan waxaa ka dhalan karo, horta raggaa waa la yaqaanaa eheladooda, nin walba qabiilkiisa waa la yaqaanaa, nin walba reerkiisa waa la yaqaanaa. Wacal wacal dhalay maahan, geed kama dhalan dadku, waa la is yaqaanaa. Reer Mudug waa la is yaqaanaa. Wixii laga baqayey ee intaas lala meeraysanayay ee farbaa mayrisla loo lahaa, natiijadeedaa ka dhalanaysa in la is ugaarsado oo halkaas batrad sidii dagaal sokeeye uu dhaco oo nin walba ninku ka xaniya badan yahay uu madaxa ku dhufto baa ka dhalanaysa. Ilaan adduunku cadaalad iyo mataqaanaa Allah subxaana wa tacaala laga baqa lagu kala joogaaye, dadka xaqooda way raadsanayaan ama qaab qaldan bay ku raadsanayaan. Ilaa qaabkii saxnaa waa kaas, qaabkii saxnaa ee maxkamadaha iyo garsoorka waa kuwaasaa la fakinaya dadkii, waa kuwaas dadkii la fakinayo. Markay si xun in wax loo raadsay bay ku dambayn doontaa, natiijada ka dhalan doonta in suuqa la isku laayaa ka dhalan doonta. Ilaa walba waa la islayn jiray. Cadaalad darradu waa taasaa, cadaalad darradu natiijadeedu waa taasaa. Maxaa loo haystaa ninka? Hooyoy, maxaa aniga iga galay hooyo? Dad baa hooyooyinkood laga gabliimeeyey. Haye, war niman yahow, waalidiinay, haddeen ubadkiina ceshan weydeen markay dad islaameed laayaan, hadda dadkii islaameed hooyo iyo aabbiyo carruur waa leeyihiin, agoonna waa la agoomeeyey. Uma naxayo, mudulgubtay mudulgubtay kama naxo. Ceshada ilmihiinna oo ka warqaba, ma ceshanaysaan soo maaha? Tiirkaa la keenayaa. Aad iyo aad war hadalka badan maya, intaasaan kusoo kufinayaa. Wabilaahi towfiiq.